Awda nagala xidhiidhay, halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo jebinayo xilligan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa mooshin kalsooni kala noqosho ah ka gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona mooshinkaasi uu qabtay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu samayn doono xarunta madxafka qaranka oo ka mid ahayd goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si wadajir ah u sheegay inay dhammaatay xilligii loo turi jiray ururka Al-Shabaab, oo ciidamada xoogga dalka ay qaadayaan tallaabooyin qudha lagu jarayo ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay carwada caalamiga ah ee sideedaad ee maanta laga furay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu soo magacaabi doono shaqsigii bedeli lahaa guddoomiyaha golaha shaqaalaha ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa mooshin kalsooni kala noqosho ah waxa ay ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana mooshinkaasi ka qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa intaa kadib la hadlay wariyayaasha oo markaasi u sheegay islamarkaana u faahfaahiyey sababaha ay ugu gudbiyeen mooshinka madaxweynaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Kulankani degdega ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya magaalada tan Muqdisho waxay kaga hadleen mooshin ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka gudbiyeen. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha uu ka soo bixi waayey waajibaadkii loo igmaday, ayna doorbideen in ay si rasmi ah kala noqonayaan kalsoonidii ay horey u siiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo madashaasi ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinnay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah, qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaaleynayna, guddoonka golaha shacabka ayaan u gudbinnay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay, waana la qabtay isla maanta.
Hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado, oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaalla oo uu si cad ugu tuntay, iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka. Waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro, kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxal siin doonaan.
Annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xilka haya ee eedeysan garab istaagay, qaaraan qaran ku bixiyey, codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka. Waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa, markhaatina ka yihiin shacabkii aan matalaynay, codkoodana ku siinay una garab istaagnay, si aan u beeninno rabitaan dal shisheeye iyo wax meelo kale laga soo maleegay oo ahaa ree hebel madaxweyne halkaa kama noqon karaan.
Annagoon deegaan iyo reerba la ahayn, saan rabitaanka shacabka aan u xaqiijinno ayaan codkiisa codkanaga siinay, weliba aan qaaran qaran ugu deeqnay. Maanta kaljacayl iyo maxaan ku rahdaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno. Hadduu si cad qodobada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay, uma garab istaagi karno.
Dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan, walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis. Isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhab yar lagu wareejin karo. 85 sannadood buu gumaystayna haystay. 85-kaas sannadood 10 sano oo xidhiira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degani ay iska caabin la'aan ay ku joogaan dalka. Waxayna inala soo darsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay isku tashi iyo inaynu wax kaloo kale waynu ka tanaasuli karnaa, aynu diidno inaynu madax bannaanideena ka tanaasulno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay islamarkaana dhagax dhigay dhismaha dib u dhis loogu samayn doono xarunta madxafka qaranka oo ka mid ah goobihii taariikhiga ahaa ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Sida warbixinta warkan oo inoogu eegayo wariyeyga Maxamed Cali Wehliye.
Dowladda ayaa dhowaan ka saartay dad shacaba oo sannadihii dambe deganaa xarunta madxafka si ay u soo noqoto hawshii lagu qaban jiray. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta madxafka qaranka, waxa ayna ka mid tahay goobaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda u xilsaartay dib u dhiska madxafka qaranka, haweenka Soomaaliyeed oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay ololaha Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta madxafka qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa ka hadlay qorshaha dib loogu dhisayo madxafka qaranka.
Mar kale dhammaan degmooyinkii halkan ka soo qayb galay, Warta Nabadda, Xamarweyne, Boondheere, waa Beri iyo dhammaan bulshada kaleba, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad idin kaga mahad celinayna kasoo qaybgalkiina.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray, oo aan rajaynayno sidaan si aad iyo aad ugu qurux badan inuu noqon doono. Mudane madaxweyne, waxaa ka wada qayb qaadan doona barnaamijkan Isxilqaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, wasaarado badan, gobolka Banaadir, oo aan rabo si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha rayidka iyo gobolka Banaadir ololihii nadaafadeed ee ka qaateen madxafkan markii dadka laga saaray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madxafka qaranka lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana ay dib u dhis ku samayn doonto dowladda goobo kale oo ay ka mid tahay maktabadda qaranka.
Fakarkan Isxilqaan wuxuu ka bilowday dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaan aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhaweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed Iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan yuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda ku dhawaaqday in barnaamijka isxilqaan lagu dhisayo goobaha danta guud, iyadoona tiyaatarka qaranka lagu bilaabay dhismahaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayey maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ku beegan 9-ka bisha Disembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegi doono waryahayga Cumar Maxamed Soomane.
9-ka bisha Disembar sanad walba waxaa caalamka lagu qabtaa xaflado lagu maamuusayo maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana kulan arrimahaas lagu falanqaynayo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirada beesha caalamka u jooga dalkan, wakiilo ka socday maamulada dalka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo kulankan ka qaybgelayay. Hantidhowraha guud ee qaranka dalka Maxamed Cali Afgooye oo shirkan ka hadlay waxa uu soo hadal qaaday in xilligan aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay waddamada ugu musuq maasuqu badan caalamka.
Waxaa mar kasta lagu tilmaami jiray Soomaaliya inay kaalimaha hore ugu jirto la dagaalanka musuq maasuqa iyo dalalka la degay yacni musuq maasuqas, laakiin bilahan dambe waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyagoo si wada jir ah u socda ay dagaal adag ku qaadeen musuq maasuqa. Haddii hawshaas lasii dardargeliyana, haddii Alla idmo, aynu ognahay inaan meeshaas meel ka wanaagsan aynu gaari karno. Sida aada la socotaan, waxaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo hantilunsiga looga daba tegay dad u xiran ama dad shaqadoodii ku waayey ama kuwa hadda sugaya maxkamad. Waan sii wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo hawshaas annagoo wada jirna ilaa inta aanu ku gaari doonno hadafkeena oo ah inaan aada hoos ugu dhigno musuq maasuqa.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa dhankiisa sheegay in iyada oo laga duulayo la dagaalanka musuq maasuqa xilligan ay dad badan arrimahaasi u xiran yihiin, balse dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa uu ku tilmaamay inay tahay in dadka musuq maasuqa u xiran ay daba socdaan wasiirro iyo xildhibaano doonaya in dadka xabsiyada laga sii daayo.
Bishii hore xafiiska iyo hantidhowrka oo wada jira waxay gudbiyeen ilaa afar case oo corruption ayay maxkamad geeyeen. Afartan way ku guulaysteen, xukun baa ku dhacay. Waa bilow, laakiin afartaa case intaan gacanta ku haynay challengesku xadku ka baxsanaa runtii. Waa dhimbil dab ah adoo gacanta ku haya. Wuxuu pressureku ka imaanayaa shacabka oo dacaayad iyo been iyo waxaan jirin iyo qofkaasi qabiil baa loo eryanayaa iyo qofkaas waxaa loo haystaa muxuu ahaa ii sheegay hebelay col ahaayeen iyo laleeyahay. Waa shacabka haddaad baraha bulshada fiirsid, waa madaxdii qaranka oo kula dagaal, waa xildhibaanadii meel laga galaa la waayo. Run markaan sheegno garsoo waxaan laga corruption lagula dagaalami karin perceptionkan ay mujtamacu qabaan oo ah in laga bedelo u baahan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in wacyigelin badan oo mujtamaca xaggiisa ah iyo mas-uuliyiintaba noocay doonaanba ha noqdaan inay arrintaas ka qayb qaataan oo runtii aan meel uga soo wada jeesano haddii la rabo ay ficil naga tahay, dhab naga tahay inaan corruptionka aan la dagaalano.
Safiirka dowladda Maraykanka u soo magacooday Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha dalka Soomaaliya ayaa dhankooda si wada jir ah u sheegay in habka ay dowladda Soomaaliya u marayso la dagaalanka musuq maasuqa ay ku salayso wadiiqooyinka saxda ah ee loo marayo la dagaalanka musuq maasuqa. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Markana Hargeysa.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka furay carwada caalamiga ah ee sideedaad ee Somaliland, taasi oo lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo ganacsi. Warbixinta warkaasi waryahayga magaalada Hargeysa ayaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay islamarkaana si rasmiya u daahfuray xafladda carwada caalamiga ah ee sideedaad, taasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xubna ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ganacsatada waaweyn ee kala duwan ee ku dhaqana Somaliland oo ku soo bandhigayay maanta waxyaabaha iyo weliba adeegyada cusub ay ku soo kordhiyeen ganacsigooda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay carwada caalamiga ah ee sideedaad guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri.
Mudane madaxweyne, dhacdada kow sida xeerka rugta ganacsigu dhigayo ee 93-kii markaa dalka asaasisay, waxa weye rugta ganacsigu hay-adaha ugu da-weyn ee qaranka uu leeyahay. 93-kii baa la aasaasay. Waxaa looga jeeday kow dhacdooyinkan inay bulshadu iskugu timaado, isku dhex gasho. Waxaa xusid mudan dhacdada tii ka horreysay celcelis muwaadiniinta soo booqday maalintii waxay ahaayeen 2500. Markaa isbarasho bulshada dhexdooda ayaa ka dhacda, gobollada looga yimaada carwada. Dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen.
Sidoo kalena maayarka magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid a ganacsatada ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo weliba dalxiiska ee Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Arrintani waa arrin muhiim ah oo caalamiyan ah. Rugta ganacsigu moogtahay xafla exhibitionska ay qabanaysa noocaniha ay yihiin kuwa qaran kasta u muhiima. Adiga waqtigaa dayaqaya ogolaanshihi naga ogolaatay in aad arrintan nagala soo qayb gasho, ogolaanshahaagu waa dhiirigelin.
Waxaan doonaynaa hogaaminteena inaanay fadhiid noqon ay la jaan qaadaan labada kale oonu taana isugu tagno. Haddii dowladda hogaamintii naga xumaato, labada kale socon maaya. Marka halkaa waa inaynaan dhaliilin, aynu dib u eegno. Waxaan soo noqonayaa saddexaasaynu soo afjina. Ta u horeysaa waa dhaqaalaha. Markaa dowladdaada idinkaa weli loo doortay dowladdu inay dadka dantooda ilaaliso, laakiin waxaanu ku aaminsanaha qabnaa inay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dalka iyadoo waxba jirin soo dhisan ay nin walba waa la jecel badan yihiin oo jeedaa wanaajin doonaan. Waanu ka wada hadli doonaa hadday wax soo baxo. Maanta waxaan idin sheegayaa, waxaa jira warshado dalka laga sameeyey oo sameeya cunto iyo cabitaan oo markii laboratoryga caalamkaa loo qaaday ee aanu soo baarnay aada argagaxayso. Laysana wuu qaatay, ganacsiguu ka soo qaatay, jaamarkuu soo maray, nin warshad baa dhisaya, saasaan samaynaya, waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baarayna waa argagaxaysaa. Shalay waxaan amar ku siiyey guddida quality iyo booliisku inay dhammaan warshadaas soo xidhaan, qalabkeedana suuqa laga soo ururiyo.
Madaxweynaha ayaa waxa uu isagu soo kormeeray ganacsigii kala duwanaa ay ku soo bandhigeen ganacsatadu carwadan iyo sideedaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wagaag, markana war inaga soo gaaray dhinaca iyo xarunta Villa Hargeysa ee labaad ee baarlamaanka golaha shacabka fadhiga u ah. Waxaa lasoo sheegayaa in xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ay gudbiyeen mooshin kalsooni kala laabashaa oo markaasi ay ka gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida warar hadda iminka ku soo dhacay warqabadka telefishinka Universal ay xaqiijinayaan, islamarkaana ka soo gaaray xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoona saacado ka hor ay ahayd markii mooshin kalsooni kala laabasho ah laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, islamarkaana uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wixii warar ay ku soo kordha wararkayga dambe ayaan dib idinkaga soo socodsiin doonaa. Markana Itoobiya.
Banaanbax looga soo horjeedo isir beegsiga qowmiyadaha Itoobiya ayaa ka dhacay maanta magaalada Maqale ee caasimadda ismaamulka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyeyga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Isu soo baxan oo ay ka qayb galeen bulshada ku dhaqan magaala madaxda deegaanka Tigreeya Maqale iyo agagaarkeeda ayaa waxa uu halkudhigiisu ahaa "Sharciga ha la dhowro, isirbeegsiga qowmiyadaha kalena ha la joojiyo." Waxaan u mahad celinaynaa, ayaa lagu yiri intii uu socday dibadbaxaasi, dalka Suudaan sida ay u soo dhoweeyeen dadka reer Tigreey oo u qaxay wadankaasi Suudaan iyo wadamada kale. Madaxweynaha deegaanka Tigreey Doctor Debretsion Mikael oo ka hadlayay barkulanta ay iskugu soo baxeen bulshadaasi oo ayd garoonka ciyaaraha ee magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigreyda, ayaa sheegay in dadka Tigreyda ay naftooda u hureen midnimada qowmiyadaha dalka, isagoo yiri wuxuu dalku bilaabay in sumcad fiican uu bulshada caalamka ku yeesho, hase ahaatee waayadan dambe waxa uu noqday dal dhibaatooyin badan si baahsan ay uga muuqdaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay in la joogo waqti cagsi wax kasta u socdo. Waxa uu yidhi ciddii wax fiican samaysa waxaa lagu shaabadeeyaa ama lagu tilmaamaa qaswadayaal, ciddii ku guuldareysatana in bulshada ay hogaamisa ay maamushana waxaa loogu yeeraa isbeddel doon. Wax kasta oo dhacana waxaa lagu shaabadeeyaa xisbiga haya talada deegaanka Tigreyda. Doctor Debretsion waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in sharciga lagu tumanayo islamarkaana inta badan deegaanka faragelin sharci darro ah lagu hayo. Si wax kasta siday ahaan jireen loogu soo celiyo dadaal badan ayay u baahan tahay, ayuu yidhi. Isu soo baxan ayaa waxaa ka horreeyey isu soo baxyo kale oo ka dhacay sagaalka magaalo ee ugu waaweyn deegaankaas, waxaana banaanbaxaasi lagu taageerayay hadal eedeyn ah uu u jeediyey dowladda federaalka Itoobiya. Dibadbaxyadan isxiga iyo sidoo kale hadallada xanafta ee kasoo yeeraya mas'uuliyiinta deegaanka Tigreyda ayaa waxa uu muujinayaa xurgufta siyaasadeed ee ka dhex taagan deegaanka Tigreyda iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Xisbiga TPLF ee talada deegaanka haya Tigreyda ayaa waxa uu ahaa kan ugu xooga badan talada dalka Itoobiya 27kii sane lasoo dhaafay, waxauna maamulka Doctor Abiy sheegay in 27kii sane lasoo dhaafay la geystay tacadiyo dhinaca bini'aadanimada ah iyo musuq maasuq baahsan, waxaana xabsiga la dhigay tiro saraakiila oo ka tirsanaa maamulkii kan ka horreeyey, kuwaasoo intooda badan kasoo jeeda qowmiyadda Tigreyga. Inkastoo meelaha qaar ay ka jiraan isku dhacyo, haddana tani intii isbeddelku ka dhacay dalka Itoobiya waxaa soo baxaya dagaalo ka dhacaya xuduudaha qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya. Waxay colaadi ka jirtaa xuduudda deegaanka Oromada iyo deegaanka Benishangul oo dad badan ay ku dhinteen, hanti badana lagu burburiyey. Waxay colaadaasi u dhexaysaa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, Amxaarada qowmiyadaha ku dhex nool deegaanka shucuubta koonfureed oo ka kooban 56 qowmiyadood oo kala af iyo kala dhaqan ah, waxayna inta badan dadkaasi jeedinayaan codsiyo ku saabsan inay deegaan gaar ah noqdaan. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Ayaale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen in ay dhammaatay waqtigii ciidanka xoogga dalka u turi jireen ururka Al-Shabaab oo maxaabiis laga dhigi jiray ama xabsiyada la geyn jiray, oo ay markaan bilaabayaan tallaabooyin dagaala oo ay ku sheegeen in ay ku layn doonaan, sida ay hadalka u dhigeen, ama ay qudha uga jarayaan ururka Al-Shabaab. Sidaasina waxaa sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga mar ay maanta saxaafadda la hadleen. Warbixintaasina waxaa inoo dhammaystiraya waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha kala duwan ee taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa sheegay in dhinacooda ay naxariistii ka dhammaatay, islamarkaana ay Shabaab dhadhamin doonaan xanuunka geerida.
Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo, maxaa yeele asagu Diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed hadduu asagu diiday in la taabsiiyo. Marka dhibtu, xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheenna yara la habaabay ma layn karno. Laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nugu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan tusno. Ayagaa nugu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonnay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ee ummadda Soomaalida ka soo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waana sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhammaatay.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa ugu dambeyn sheegay inay daryeeli doonaan carruurtii ay ka tageen saraakiishii dhowaan ku geeriyootay qaraxii ka dhacay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin sarkaalka ama sarkaal xigeenada. Waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonin aabyaashooda ay ka tageen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haatana Garowe. Musharax madaxweynaha Puntland u tartamaya Faarax Cali Shire oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda wakhtigeeda ay sii dhammaanaysa ee Puntland ay ku fashilmatay nabadgelyada, dhaqaalaha iyo adeegyo kale oo loo igmaday. Sida warbixinta warkan oo magaalada Garowe kaga soo diray waryahayga Jaamac Cabdiraxmaan.
Musharax madaxweynaha Puntland 2019 Doctor Faarax Cali Shire oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga Puntland. Faarax Cali Shire ayaa ku eedeeyey xukuumadda hadda jirta intii ay talada haysay in Puntland ay soo wajahday dhaqaale xumo, amni xumo iyo sidoo kale siyaasad aan lahayn jiha loogu hagaago.
Waddanka waxa weeyaan siyaasaddiisu waayadan waxa weeye maalinba maalinta ka dambayso way ka soo xumaanaysay. Waxaa aad iyo aad u xumaanaya itijaah siyaasadeed oo dowladdii jirtay ayaan lahayn. Isqabqabsiga iyo maaragtay iska hor imaadka dhexdooda ah ayaa wuxuu noqday wax caado ah oo soo jiitamayey. Wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay markii laba asbuuc ka hor la soo saaray laba digreeto oo labaduba ay ku magacaabeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku guddiga xalinta khilaafaadka musharaxiinta. Taas waxay keentay oo muujinaysaa 5tii sano oo waddanka ay hayeen khilaafaadkii ka dhex jiray ee waddanka ragaadiyey dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Arrimaha amniga waddanka gudihiisa, amnigiisi waa ogtihiin meeshuu marayo. Labada magaalo ugu waaweyn Puntland maanta, Gaalkacyo iyo Boosaaso, labadaba waxa weeyaan waxay ku jiraan in xaalad aan horay u soo marin oo amnigii waddanka uu noqday wax faraha ka baxay. Nin doorkii ayaa habeen iyo maalin lagu dilayaa. Ganacsatadii ayaa ka qaxday magaalooyinka qaarkood oo ku nool meelo kale maanta. Garoowe oo ahayd magaaladii nabadda oo ay miiddii dowladdu deganayd waxaa loo baxshay maxay? Xasilinta ciidamada, xasilinta magaalada. Ma magaalo la qabsaday oo colaad lagu qabsadayba ah? Madaxweynaha talada haya oo wakhtigiisu sii dhammaanayo weli kuma u dhawaaqin inuu murashax yahay, laakiin wuxuu u dhaqmayaa sidii murashax. Sidaa darteed mar hadduu murashax sidiis u dhaqmaayo, waxa weeyaan wax amar iyo nahyi oo uu leeyahay ma jirto. Musharaxiintuu la mid yahay, waa inuu ogaadaa taas. Cid walbana waxa weeyaan hawsha ay hayso maanta oo gacanta ku hayso oo hantida qaranka ah ilaalinteeda iyadaa laga rabaa, iyadaa loogu imaanaya. Cid walba waxa ay hayso waa la ogyahay, cid walba waxa ay mas-uul ka tahayna waa la ogyahay. Xilliga kala guurka cid walba waxa ay hayso bay mas-uul ka tahay oo la rabaa in loogu yimaado maalinta la gaaro 8-da Janawari wixii ka dambeeya.
Dhaqaalaha waddanka waad og tihiin, waddanka dhaqaalihiisi meeshuu marayo. Mar haddii amni uuyan jirin, dhaqaale ma jiro. Waxaa dhacay dhaqaala burbur baahsan baa waddanka ka jira. Waxaa ka jira musuq maasuq baahay iyo dhac. Waxaa ka jira in wax walba oo waddanka ka jiray ay noqdaan waxaan la aqoon ama maanta meel lagu ogyahay.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Haatana Jabuuti. Wasiirka diinta, dhaqanka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ayaa kala saxiixday heshiisyo iskaashi ah oo labada wasaaradood khuseeya. Sida warbixinta warkan oo magaalada Jabuuti kaga soo diray wariyahayga halkaasi inoogu soo warrama Xuseen Cumar.
Iskaashiga cusub ee dhex maray wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Bare, iyo xogay dowladeedka arrimaha bulshada ee Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan, ayaa waxa uu yahay mid sii xoojinaya wada shaqaynta labada wasaaradood ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xogeynta qaabilsan arrimaha bulshada. Heshiiskan iskaashiga ayaa waxa uu qayb ka yahay siyaasadda ku aadan dhinaca bulshada ee horseedka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay tahay mid xoojinaysa rabitaanka lagu xoojinayo nidaamka kala duwan ee ku aadan arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Heshiiskaasi maanta ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen labada xogeeye guud ee wasaaradahaasi. Waxaa xusid mudan in heshiiskan cusub uu qayb ka yahay xoojinta istaraatiijiyadda qaran ee ku aadan daryeelka bulsho ee 2018-ka iyo 2022-ka oo ay dhaqaajisay xogeynta dowladda u qaabilsan arrimaha bulshada. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Maamulka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaliinlo lacag la'aan ah oo dhinaca dadka faruuran loo fuliyey, islamarkaana si lacag la'aana loogu fuliyey dadka danyarta ah. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkan mar kale inoo diyaaraya.
Xarunta isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa laga fuliyey qalliino dhanka faruurta ah, kuwaas oo si lacag la'aan loogu sameynayay dadyow danyar ah oo ka kala yimid gudaha gobolkani Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. In ka badan 120 ruux ayaa ka faa'iidaystay qalliinkaasi oo ay carruur u badan yihiin. Agaasimaha isbitaalka Kalkaal ee magaalada tan Muqdisho, Doctor Cabduqaadir Faarax Xaaji, ayaa ka warramay mashruucan intii uu socday sida looga faa'iidaystay, waxa uuna mahad u celiyey hay'adihii gacanta ka geystay.
Markii afraad oo aan samayno waaye. Markii koowaad waxaan bilownay 2017-kii Agosto, waxaan sameynay 20. Kii ku xiga waxaan sameynay March 2018 oo waxaan sameynay 84 qofood. Waxaa ku xiga mission qaybtiisii kale oo saddexaad waxaan kaloo sameynay July 2018, waxaan sameynay 104 qofood. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bishii December aan soo bilownay ilaa 9-koo maanta ay ku eg tahana, missionkan waxaa alxamdulilah inaan soo dhammaystirnay, very successful ku dhammaaday. Waxaan u sameynay 121 qofood. Hay'addan khayriga oo Kalkaal Hospital Foundation waa hay'ad uu aasaasay isbitaalka Kalkaal Specialty Hospital. Waxay markasta u taagan tahay inay tabaruc u sameyso dadka masaakiinta oo aan awoodin qallimadan. Qallimadan waa dareemaysaan, waxaa lagu sameeyey lacag la'aan. Daawada waa lacag la'aan, jiifka waa lacag la'aan, baaritaanka waa lacag la'aan, wax kasta waa lacag la'aan. Costiga qalliinka markii caadi loo sameyn lahaa wuxuu noqon lahaa $1000, laakiin hadda waxaa lagu sameeyey si free ah. Maamooyinka qaarkood isbitaalka ayaa ka baxshay lacagtii ku imaan lahaayeen meeshaan oo Baydhabo u aragteen, maamo saddex cunug wadatoo kale isbitaalka lacag ka bixiyey intii ku yimaadeen.
Qaar ka mid ah dadkii helay qalliinkaasi daaweynta lacag la'aanta oo ay ugu deeqeen maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Alxamdulilah, Baydhabo ka imaaday safar oo lacag la'aana soo galay ee lacagta waa layga soo dhiibay. Isbitaalka Kalkaala la i keenay, saddex unugaa la igu qalay oo lacag la'aan ah. Alxamdulilah, aad iyo aad u faraxsanahay. Ilmaha da-dooda waa soo caayin jireen, hadda alxamdulilah aad iyo aad u faraxsanahay. Anakoo caafimaad qabna, ilmahey oo caafimaad ay qabaan, alxamdulilah, aad iyo aad u mahadsantihiin intii ka dambeysay, intii oo waxa ii qabataba.
Oo waxaana ka imaaday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid. Waxaana wadaa wiilkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Cabdulaahi Xasan. Waxaana u keenay inuu faruurtan laga daaweeyo. Waxaa macnaha warbixin oo soo gudbiyey isbitaalka Kalkaal Specialist Hospital. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inuu barnaamijkan noo qabto oo ah dadka faruuran inuu si lacag la'aan ah lagu daaweeyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV.
Muqdisho.
Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Jabuuti Air Jabuuti ayaa dhowaan waxa ay shaacisay in ay xafiisyo cusub ay ka furatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo ay shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Jabuuti Air ay shaaca ka qaaday in loo soo tababarayo ilaa iyo dhowr iyo toban dhalinyaro oo loo soo tababarayo duulista diyaaradaha. Warbixinta warkan waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray mar kale waryahayga Xuseen Cumar.
Maalin ka hor xidhitaanka carwada caalamiga ee Jabuuti oo lasoo gebagabayn doono maalinta Beritoole oo Isniin ah, shirkadaha duulimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qaybaha dhismaha guryaha ayaa ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee adeega ka fuliyaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkadda Air Jabuuti ee ka howlgasha Jabuuti ayaa dhowaan waxay u furtay iridaha xarunta ku yeelanayso magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya.
Waxaa la dhahaa Maad Xasan Axmed, anoo am the first pilot kugu horeeyay Air Djibouti baa yahay. Waxaa imika ku duulaa Boeing 727ka iyo Fokker 50gaba.
Ma keligaa baa qof reer Jabuuti oo diyaaradda Air Jabuuti wada oo reer Jabuuti, mise way jiraan qaar kale?
Hadda ahaan waa kelidee baa wada, laakiin directorkaygu, CEO-gaygu wuxuu diray 14 ciyaala oo afartii gabdhood ugu horeeyay pilotada noqon doona reer Jabuuti. Kenya joogaan, Nairobi insha Allah. Waxay imika maqan yihiin 2 bilood, waxay soo geli doonaan bacda sanada badh insha Allah. Iyakuna 14 oo afartii gabdhood ugu horeysa markaa way bilaabi doonaan iyakuna shaqada insha Allah. Diyaar dariiqaal badan baa furnay, dariiqadii sii wadnay iyakuna sii xoojinay. Meelo badan baa furnay oo Khartuum ka mid insha Allah. Bilowga sanadan dhimaadkayga furi doono Khartuum, Qaahira iyo Nairobi iyo Jidda iyo Dubay, intaa baa furi doonaa insha Allah. Diyaarado jida noo soo socdaan imika, afar diyaaradood noo haysanaa, in kale jida noo soo socdaan insha Allah.
Waxaad iga warantaa oo kale Air Jabuuti meelahay tagto.
Waxaa imika aan tagtaa Muqdisho, Hargeysa, Cadan, Boosaaso iyo Addis Ababa iyo Dirdhaba. Lixdaa baa tagnaa. Shanta jiidka kuu sheegan ay soo socdaan insha Allah. Diyaarado kale noo iman doonaan. Cargogana meelo badan baa furnay, wadano badan oo jadiida oo Sharjoo kale ka mid tahay. Wadanada jidkana insha Allah waa sii xoojinaynaa. Dareeqaal badan oo badan waa la furi doonaa oo cargoga ka mid tahay iyo dadka soo safri doonaan insha Allah.
Ugu dambayn, maxaad u diri lahayd fariin in dhallinyarada reer Jabuuti ay jecel noqdaan duuliye?
Waa waxa u diri doonaa inuu duule qof kasta noqon karo. Beriga hore cadaan baa noqon karaa laga dhaadhiciye ahayd, duule qof kasta noqon karaa. Gabdho badanna imika waa dirnay, afar gabdhood baa dirnay, 10 kaloo gabdhood, 10 kaloo inamoodna way joogaan, 14 kaa soo geli doonaan.
Gees kale, sanadka 2018-ka oo isagu ahaa sanadkii guryeynta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ballan qaaday in la xoojinayo adeega guryaha, waxaa soo cusboonaaday qaybaha kala duwan ee dadka reer Jabuuti ee maalgelinaya waaxda guryaha, waxaana ka mid ah shirkadda Alcawl Group.
Sanadkan waxa weeyaan sanadkii uu madaxweynuhu ugu talagalay guryeynta. Annaguna waxaan nahay shirkadda ugu horreysay ee ka jawaabtay baaqi madaxweynaha, mudane Ismaaciil Cumar Geele, guddoomiyaha shirkadda, mudane Yaasiin Cawl Faarax. Waxaana annagu shirkadda ugu horreysay ee mar waliba garab joogsata dadweynaha reer Jabuuti dabaqada dhexe ee loo yaqaano classe moyenne-ka. Way jiraan shirkado kale oo guryeynta ah, ma odhanayno maxay waa waxba ma sameeyaan, laakiin annagu waxaan nahay shirkadda u yeedha ee u garatay inaan u samayno classe moyenne-ka guryo u qalma qiimaha iyo mushaarooyinkooga inta ay qaataan. Markaa sidaa daraaddeed wuxuu gartay guddoomiyaha iyagu ama directeurka iyagu inuu, maxaan ku dhahday, u sameeyo shicibka reer Jabuuti uu mar waliba la garab taagan yahay, hiil yaho garab iyo gaashaan. Madaxweynuhuna uu jiraa guryo badan uu u dhigay dhagaxa. Annaku laakiin waxa aan jeclaanay in aan marka aan hawshayada projectgayga aan dhammayno inuu noo imaado si uu arko tayada shaqadeeda aan samaynay, uu isagu noo furo shaqadaas.
Xaguu ku yaallaa dhismaha la samaynaysaan?
Guryaha iyagu waxay ku yaaliin degmada Nagaadh. Annaku waxaan nahay shirkadda Alcawl Inma. Waxa aan imika dhisnay guryaha iyaga ilaa 250 guri ayaan hirgelinay. 80% shaqadii aan samaynay, 80% ayaan imika dhammaynay. Marka inta aan intaa dhammaynana ma rabna inaan intaa ku joogsano. Waxaan doonaynaa inaan deuxième phase wax la yidhaahdo oon mar waliba qiimihiina inaan intii hore qiimo dhimis ugu talagalay, maxaan ku dhahday, directeurku aan u samayno dadka aan awoodi karin. Nagaad City waxa weeyaan magaalo magaalada ka bixsan. Waxaa loogu talagalay dadku inay ku nastaan. Dadka qurba joogta oo kale, for example, markay magaalada yimaadaan lama qabsan karaan jawiga, laakiin marka ay xaggaa yimaadaan way la qabsan karayaan. Haddii Ilaahay dhahdo, aan ugu talagalay inaan, maxaan ku dhahday, 18 bilood, macnaato sanad iyo 6 bilood gudaheed aan ku dhammayno.
Carwada caalamiga Jabuuti ee lagu soo gabagabayn doonaa habeen dambe, saacaddu markay tahay gelika dambe ama makhribka, qorituur loogu talagalay qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya carwadaasi, waxaana dadku ay heli doonaan hadiyado kala duwan oo uu ka mid yahay baabuur iyo wax lamida. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Markana Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa laga furay carwada caalamiga ah ee sideedaad ee Somaliland, taasi oo lagu soo bandhigay agabyo kala duwan. Wariyayaasheena telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa oo halkaasi tegay ayaa warbixin arintaasi la xiriirta inoo diyaariyey, waxaana warbixintaasi ay u soo tabin doonaan si isku dhiibdhiib ah oo wariye wariyaha kaleente oo usii gudbin doono, si warbixin arintaasi ku saabsan ay daawadayaasha halkan ugu soo tabiyaan.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga muuqatay bandhiggii sideedaad ee carwooyinka dalka oo maanta Hargeysa ka furmay, waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo kale ahaa madaxa suuqgeynta Dahabshiil Bank Guuleed Faarax iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Hibo Warsame iyo sidoo kale madaxa xawaaladda Sacad Warsame.
Waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa inaan ku soo bandhigno carwada sideedaad oo maanta Hargeysa ka qabsoontay ka Dahabshiil Bank ahaan. Sidii markii horeba lanooga bartay, waxaan kaga qayb qaadanay muuqaal guud oo aan ku qayb qaadanay Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank. Waxaan kaga qayb qaadanaynaa carwadan annagoo soo bulshada iyo macaamiisha u soo bandhigana adeegga Mastercardka, adeegga Mastercardka oon u furayno macaamiishii akoonada lahayd iyo kuwii aan akoonka lahayn, akoonno cusub naga furanaya. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha waddanka gudihiisa ku jira inaannu iskugu xidhi karno mobile bankooga annagoo isticmaalana e-dahabkooga iyo akoonkooga, ina qofku si sahla isagoo meheradiisa jooga, isagoo gurigiisa jooga, isagoo jooga meesha alaala meesha doona inuu ka adeegsado.
Waxaan anagu waxaan ahay marketing manager Somtel. Waxaanu soo kordhinay waxaa ka mid ah student bundlekan oo ardayda loogu talagalay. Boardkan ag yaala, boardkaasi wuxuu faahfaahinayaa qofku wuxuu heli karo isagoo wax yar oo $2 iyo bar ugu yar tahay bixinaya ayuu wiig oo dhan hadli karaa, internet isticmaali karaa, SMS na helaya. Waxaa kaloo aan soo kordhinay annagu discountyo iyo inaanu ka jebino dadweynaha kasoo qaybgalaya carwada ama shicib kasoo qaybgalaya carwada, qof waliba inuu helaya discount 25, 25% wixii biilal ku taagan, wixii MiFi iibsanaya oo dhanna 25 baa laga rabiyey. Ilaa 50% ayaanu jebinay oo ah broadbandkii guryaha, businessyadaada iyo ay ka mid tahay welibana VoIP-yadii ciddii dibadda lagaga maqnaa, faamiliyadooda dadkeena dibadda kula maqan yihiin, dadkii kula soo hadli lahaa. Soo 50% baan ka jebinay iyagana. Adeegyada maanta soo bandhigayna kuwaasa ugu waaweyn, adeegyo kalena waanu haynaa.
Waxaan dhammaan ugu bushaareynaa macaamiisha Dahabshiil guud ahaan, gaar ahaan kuwa ka soo qayb galay carwada Somaliland Trade Fair, carwada sideedaad, in shirkadda Dahabshiil ay soo bandhigtay adeeg cusub oo la idhaha Dahabbay Portal oo online ah. Adeegaas oo macaamiisha, gaar ahaan ganacsatada kuwa waaweyn iyo kuwa yarba, ka caawinaya howl maalmoodkooda, gaar ahaan finance systemka, isaga oo u saamaxaya qofka ganacsadaha inuu shan, afar, lix account intuu kolba account haysta inuu hal meel ku maamusho, isagoo online ku bixin karaya transactionska, ama eDahab ku dirin karaya ama bill ku bixin karaya eDahaba. Sidoo kale xawaalad buu ku diri karayaa. Wuxuu sidoo kale samayn karaa bank to bank transfer buu ku dhex samayn karaa. Wuxuu sidoo kale systemkan onlinekii leeyahay inuu qofka shirkadda ama institutionka ay u saamaxayso inuu ka caawiyo shaqaalaha payroll systemka inuu hal meel ka bixiyo, isagoon u baahnayn inay cid kale ka caawiso.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa. Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom Group oo maanta si weyn uga muuqday carwadii sideedaad ee sanadka 2018 lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Cabdiwahaab Maax iyo sidoo kale maamulaha xidhiidhka dadweynaha shirkadaasi Maxamed Cabdi Darbo.
Haddaanu Telesom Group nahay, adeegyo aad u muhiimaanu kaga soo qayb galnay. Waa Daarisalaam Bank, waa Somgas, waa Telesom iyo Maad. Intuba adeegyo muhiimay keeneen. Telesom ahaanoo hooyadii ah Telesom Groupta, waxaanu sanadka keennay laba adeegoo aad u qiimo badan oonu ugu bishaaraynayno dhallinyaradeeda runtii ama macaamiisheeda kala duwan. Labada adeeg oo ambassadorska iyo adeegga Ardaykaab, labadaasiba macno ballaadhan bay ardayda u samaynayaan. Waxaa kaloonu halkan ku samaynay qiimo dhimistaan ugu samaynay lambarka iyagii foorkaaba baraanka oo halkan laga helayo. Waxaa kaloonu keennay gelintii internetka oo qiimo jabana oonu wax badan laga helayo. Runtii dhammaan macaamiisheeda waxaanu leenahay ku soo dhowaada carwada.
Haddii aad hore u maqasheen sariflayaashu iyagoo guryahooda joogay lacagta sarrifaan, maanta dhallinyaradu iyagoo guryahooda jooga ayay shaqaysan doonaan, lacagna heli doonaan, commissionna heli doonaan. Adeeggaa waxaa la yidhaha Telesom Ambassadors. Waxa weeye qof kasta oo awoodaa wuxuu iibinayaa adeegyada Telesom iibiso, moobaylkiisuu ka iibinayaa, khidmadiisana mar alle markuu adeeggaa iibiyo ayuu helayaa. Adeegga labaad ee nugu talagalay dhallinyaradu waxa weeye dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare dhigataa inay ka soo qayb galaan adeeg free ah oo ay ugu tartamaan inay shirkadda Telesom ka helaan hal simister oo free ah oo lacagta ka bixinaysa shirkaddu 10 arday. Waxaa kaloo muhiima inaanu idina idiin sheegno gaadiidleyda iyo dadka gaadiidka wata inaan iyagana usoo bandhigano waxa la yidhaha smart vehicle, ama gaadhigaagu inuu noqdo meel kastoo joogto iyo goob kastoo joogtaba inaad ka kantarooli karto, la socon karto, ka warhayn karto. Sidoo kale Telesom Group jooga bangiga Daarusalaam Bank wuxuu isna ugu talagalay inuu macaamiishiisa wakhtiga carwada u jabiyo adeega maalgelinta. Dhinaca kalena ardayda jaamacadaha dhigata in kombyuutariskii lagu maalgelin jiray loo jabiyo 40%. Waxaa kaloo iyadna jooga shirkadda Somgas oo sida guddoomiyaha gobolku sheegay iyaduna ugu talagashay wakhtiga carwada socotay inay 15% idiin jabiso qiimihii gaasta inta carwada la joogo. Waxaana wey waa carwada keliya, dukaanada haddaad tagtaan qiimihii hore aad ugu tegi doontaan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Shirkadda samaysa buushashka iyo furshaanta ee lagu magacaabo Royal Foam Factory oo xarunteeda ugu weyni ku taalla magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaasina ka shaqaysa meelo kala duwan oo Somaliland ah, ayaa waxay bandhig carweedka sideedaad ee Somaliland ee ka furantay magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay agabka kala duwan ee ay samayso shirkadaasi, waxaana macaamiisheeda ku nool Somaliland ugu bushaareysay in qiimo dhimis ballaadhan ay u samaysay inta ay socoto carwada sanadkani. Waa kan maamulaha shirkadda Royal, Cabdiqaadir Muumin Jaamac, oo faahfaahinaya adeegyadooda.
Qalabka qurxinta guryaha, furshaanta, barkimooyinka, soofayaasha. Mashruuca qaybtiisa hore wuxuu ku salaysnaa hawshaas. Iminkana waxaan gudagelaynaa mashruuca qaybtiisa labaad oo foundationkiisii la bilaabay. Baahida koowaad ee aan rabno inaan ka jawaabno ee warshaddan ay suuqa ka bedeli doonto Somaliland waxay noqon doontaa in la helo product waddanka lagu sameeyey oo ka quality badan productgii dabadda ka soo degayey. Xagga shaqa abuurka haddaad eegto, warshaddan waxay soo kordhisay shaqa abuur. Baseka koowaad waxaa lagu yaqaanay warshadaha inay lambar yar ka bilaabaan, laakiin waxaad moodaa inay imika large enterprise shaqaalaha nala jooga ay u dhigmaan. Shaqaalaha warshadda ka shaqeeya ilaa 74 bay yihiin marka lagu daro shaqaalaha gobollada jooga. Warshaddu basekeyga koowaad waa Borama Zone Industrial bay ku taallaa magaalada Borama, gobolka Awdal. Waxay ka shaqeysaa Wajaale, Gabiley, Hargeysa caasimadda oo iminka aanu furnay branchigii koowaad ee warshaddu ay ku yeelanaysay. Bariga fog oo ay Burco usoo horeyso waan bilaabaynaa. Laascaanood lafteeda inay warshaddu gaadho baan rabnaa. Somaliland gees ilaa gees waxaan ugu talagalnay inay gaadho warshadani. Munaasabadda carwada waxaan ugu bishaareynaynaà dadka ganacsatada ee aan ku casuunay inay nagala soo qayb galaan, oo u badan dadka wholesalerada iyo dadka retailerada. Waxaa kaloona aad u casuunay dadka hodheelada leh si aanu baahidii dabadda ay ugu doonan jireen furshaanta high standardka ee branded mattresseska loo yaqaano aan ugu samayno promotion xagga qiimadda hadday tahay, xagga qualityga hadday tahay, oo aan additional ku darayno qualitygii la yaqaanay inta carwadu socoto. Meelaha kale ay warshaddu ka furan tahay wax qiimo dhimisoo ka socda 7da cisho ma jirto, laakiin ciddii nagala soo qayb gasha carwada ee noogu timaado boothka aan ku leenahay Hotel Guuleed Hargeysa, waxaanu ku ugu bishaaraynaynaa inay nagala kulmi doonaan wax ay ku qancaan.
Geestooda mid ka mid a shaqaalaha shirkadda ayaa sheegay in macaamiishooda ay ku soo dhoweynayaan gacmo furan, si hufanna ay ugu shaqaynayaan intay carwadu socoto.
Carwadan waxaanu kaga qayb galaynaa maanta furshaantii iyo fadhiyadii iyo buushkiiba aanu ka iibinayno macaamiisha intaa 6da cisho ay carwadu socoto. Waxaanan ugu talagalnay macaamiisha si gaara carwada dhexdeeda inay ka helaan qiimo dhimis gooni ah oo aan tii suuqa taale ahayn oo 6da cisho ay gudaha ka helayaan. Taasaan ugu soo dhoweynaynaa macaamiisha inay ka faa'iidaystaan fursadda 6da cisho ee carwada.
Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Sham Factory oo ka mid ah shirkadaha soo saara alaabta Guryaha iyo qalabka dhismaha ayaa waxa uu ka qayb qaatay islamarkaasina ku soo bandhigay carwo sanadeedkii 2018 ee maanta laga furay magaalada Hargeysa. Maamulayaasha sare ee Sham Factory ayaa waxay sheegeen waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan sanadkani bandhiga carwo sanadeedka 2018. Waa kan mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi Sham Factory oo sharaxaya waxyaabaha ay sanadkan shirkadoodu kaga qayb qaadanayso bandhiga carwadaasi.
Marxaba, waa mahadsantihiin bacda Universal TV. Waa kusoo dhowaada halkan anigoo ah Cabdikariin Cabdillahi Xuseen, madaxa iibka iyo suuqgeynta warshadda marmarka dalka Sham Factory. Waxaanu maanta ka soo qayb galnay oo ay bisha tahay 9-kii Disembar 2018 carwada sanad, carwada sideedaad ee Somaliland wax soo saarkeeda, oo aynu ka soo qayb galnay. Dhammaan macaamiisheeda waxaanu ugu bishaareynaa inaan u samaynay fursaddan carwada awgeed qiimo dhimis 20% oo Sham Factory gobollada iyo degmooyinka meel walba ay ku taallo Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ka heli karaan fursadda in goobaha Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama, guud ahaan meel walba Sham Factory qiimo dhimistaas 20% ay socon doonto muddo 6da bisha, 9-ka bisha ilaa iyo 16-ka bisha. Waxaa kaloona sanadka soo dhowaada bulshada, waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista sanadkan. Waxaan bulshooyinka Hargeysa ku nool gaar ahaan waxaan usoo kordhinay wallstoneka, baalka gidaarka oo aan halkaa walwalkii dhulkulaan isticmaali jirnay, kii gidaarkana sanadkan waan 2008. Soo dhawaadaan leenahay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Shirkadda City Furniture oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhinaca samaynta agabka guryaha iyo huteelada ee ku yaala Somaliland ayaa waxay si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada sideedaad ee sanadkani oo Hargeysa si rasmiya uga furantay, halkaasi ay ku soo bandhigtay agabka kala duwan ee ay soo saartay shirkadaasi iyo qiimo dhimis 20% ah oo ay macaamiisheeda u samaysay muddada carwadaasi socoto. Waa kan Maxamed Maxamuud Nuur, madaxa suuqgeynta ee shirkadda City Furniture, oo faahfaahin ka bixinaya adeegyada ay ugu tala galeen bandhigga carwada sanadkani. Waxaanu macaamiishooda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan ballaadhan ee ay sameeyeen.
Waxaanu ka soo qayb galnay carwadii sideedaad ee lagu qabanayay Hotel Guuleed ee ahayd carwo sanadeedkii rugta ganacsiga Somaliland qabanaysay. Waxaan kaga soo qayb galnay wax kalema waa productionkii aanu sameynay, wax soo saarkaan soo saaranay oo aanu tayadiisii sii kordhinay iyo dhisayno cusub aan soo saarnay, iyo weliba discount aanu u sameynay bulshada Somaliland oo aanu u sameynay 20% discount macaamiishayadii aanu u sameynay awalba wax naga iibsan jirtay. Oo maanta waxaanu tusaale arkan oo kale macaamiil meeshayadii kusii socdo nagu soo booqday halkan, dee wuxuu helay 20% discount buu helo. Qiimihii halkaa laga siin lahaa, macdaradeeda laga siin lahaa, qiimo ka jaban baa laga siiyey. Markaa waxaan leenahay bulshada reer Somaliland iyo macaamiishayadaba ka faa'iidaysta discountka wanaagsan aan idiin sameynay. Alaab wanaagsan oo tayadu sarreysana waa idiin soo bandhignay iyo dhisayno cusub. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Wax fariina oo macaamiisha imanaysa inta bandhiga carweedkan uu socdo aad halkan uga diraysaa ma jiraan?
Waxaan uga dirayaa horta inay waa marka koowaad ee ka faa'iidaystaan discountka, iyo waa talabaada inay dhisaynada cusub ee City Furniture hayso ee laidiin soo kordhiyey inaad nala aragtaan, noo timaadaan. Dee waan idin soo dhaweynaa insha Allah, aad baan idiin soo dhaweynaa. Shaqaalo jajaban oo diyaarsan, wax walba ku baraya, wax walba ku tusaya, waan idiin diyaarnay insha Allah.
Waxay Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa saaka ka furmatay carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland, waxaana carwadaasi si aada uga dhex muuqday shirkadaha Kalarsun, Tayo Uniforms iyo Nadco, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay dhar iyo alaabooyin ay tayadoodu sarreyso, waxaanay macaamiishooda u soo bandhigeen qiimo dhimis iyo welibana alaab tayo sarale. Waa kuwan mas-uuliyiinta shirkadahaasi oo la hadlay telefishinka Universal.
Ma doonina inaan focuska iska lumino. Waxaan specialist ku nahay uniformka, dhar kalama samayno, waa uniformka. Uniformka maryaha ka soo hadha waxaan ka samaynaa local carpet uu ka mid yahay kan hoosta yaala oo islaamaheenii intan u yeedhno ay sameeyaan. Marka iyaguna waa gogol, waa lagu tukadaa, waa lagu fadhiistaa. Marka anagu uniformka un baan specialist ku nahay, wax kale kuma darno.
Shirkaddan Taya Uniform waxay samaysaa dareesyada dhammaan kambaniyada, iskuullada, waxaasoo dhan baan sameynaa oo shaqaalahan sameynaa, sida airportka DP waanu sameynay, askarta waanu sameynay. Markaasaas waxaan soo bandhignay dareesyadan aad arkaysid.
Magacyadana waan ku qornaa.
Ka waran fikraddani, goormaydii ku dhalatay?
Fikradani waa hore nagu dhalatay, iminka muddo 5 sannadood ba u shaqaynay.
Carwada sanadeedka 2018-ka Somaliland Business Fair waxaan kaga qayb galnay annagoo ah Caterpillar dealerka oo Netco Company oo xafiisya ku kala leh Jabuuti, Ethiopia, Dubai. Shirkaddii Caterpillar companygii weeyaan. Waxaan idin haynaa productskii oo kale ah mashiinadii, generatoradii, spare partskii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xaflad ganacsiyeedka sanadlaha ah ee caalamiga ah ee Somaliland Chamber Commerce way qabatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinku soo dhaweynaynaa. Xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Premier Bank ama Dera Mall, fooqa ku xiga Durdur Business Center. Halkaasaad noogu soo hagaagi kartaan, waad noo iman kartaan. Aad baad mahadsantihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad bay mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen wariyaasheenna magaalada Hargeysa oo markaasi inoo soo diray warbixin la xiriirta qaybo kala duwanna ay ka soo diyaariyeen carwada ganacsiga ee sideedaad ee maanta laga furay magaaladaasi Hargeysa. Markana Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo islamarkaana lagu dhaqmo qodobada heshiisyo ay kala seexdeen laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo heshiis uu ku dhex maray magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waryahayga Zakariya Maxamuud Timcade ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xalinta colaad u dhexeysay dad walaalo ahaa oo wadadaga gobolka Sool. Xalinta khilaafkan waxay ugu mahadceliyeen madaxda dowladda oo kaashanaya nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool. Xildhibaanad Canab Xuseen Cilmi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa labadaba ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada noolaanshaha nabadda halkaasi ka dhalatay.
Dadkaasna waxaan ka codsanaynaa, nabaddu wax qaaliya weeye. Nabaddu adiga kuguma noole, adaa ku nool. Cid ay u colaadda wax ka xumi ma jirto. Nabadduna waxa weeye waa waxa keliya aadamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay nacawda qabow. Marka waxaan leenahay taasna dhammaan intii ka qayb qaadatay ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Waxaana rajaynaynaa waxaasi foolxumada iyo ceebta iyo meelka dhaca iyo mugdiga iyo taariikhda xun ee ay dhaxleen dadka la yidhahdo beesha Dhulbahante. Waa caddaynaya dadka beesha Dhulbahante la yidhahdo taariikh madow bay galeen, ma aysan lahaan jirin dad saa isu xasuuqa.
Waxaan isugu nimid inaan dabaaldegno, inaan faraxno, iyo sida ay sheegeen wasiiradii xildhibaanadu inaanu bogaadin, hambalyo iyo mahadnaq u diro dad badan oo mudan. Waxaa mudan in la bogaadiyo oo loo hambalyeeyo beelihii isdagaalay oo yeelay inay heshiiyaan oo ay colaadaha soo afjaraan, oo aan rajeynayno inay dhab ka tahay oo ay ka dhabeeyaan oo mar dambeeto aan la arkin colaad soo noqota. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan aada ugu mahadnaqaynaa dadkii Soomaaliyeed qeybihii kala duwaneyd oo Soomaalinimada iyo islaamnimadu ay dhaqaajisay oo ka qayb galay.
6 sano oo colaad ka dhexeysay dadka wada degan Taleex, hadda waxaa xaliyay arrintaasi nabadoonnada. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Waxaan kale oo ku daraynaa arrinta kale Taleex, oo runtii muddo 6 sannadood magaalada Taleex aan la isdhex marin labada beelood halkaa isku haystay. Warkaas waa dhammaaday. Ilaahay galladiis iyo dadaalka madax dhaqameedka deegaanada Puntland ka soo jeeda baa Ilaahay gacanta u geliyey. Waa soo dhammaaday warkaas, war lagu farxo weeye. Annaguna farxaddaasaan ka qayb qaadanaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyadaa ku daraynaa, marar badan bay dhacdhacday in nabad xoogaa la yidhaahdo waa la gaadhgaadhay, laakiin haddana wax dib u dhaceen. Yaan nabaddaa maanta la gaadhay ee la xidhay waxba ka dambayn.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Markana waddanka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa waxaa lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo tiradoodu ay gaaraysay 23 arday, islamarkaana ka qalanjibiyey macaahidda iyo dugsiyada markaasi hoos yimaada dugsiga Mayfair Muslim ee wadankaasi Koonfur Afrika ku yaala. Waryahayga Caliduruus Cabdi Xasan ayaa warkaasi noo soo diray.
Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa lagu qabtay xalfadda sana dugsiyeedka iskuulka Mayfair Muslim School iyo madarasooyinka hoos yimaada ee kale ah Albayaan iyo Alraxma, oo ay ka qalinjibiyeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo gaaraysa ilaa iyo 23 arday, iyadoo dhanka kale xalfadani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa iyo dhowr iyo 20 arday oo kasoo gudubtay waxbarashada aas-aasiga oo sanadka dambe bilaabi doonta iskuulka Mayfair Muslim School. Indhaha dadweynihii kasoo qaybgalay xalfadani sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo jiitay ardayda bandhiga ay soo bandhigeen dhaqamada qaaradan Africa oo ay kasoo kala jeedaan ardayda dhigata iskuulka Mayfair Muslim School. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ee culimmada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Cali, waxa uuna sharaxayaa waxyaabaha ay bartaan ardayda dhigata iskuulka Mayfair Muslim School iyo madarasooyinka hoos yimaada.
Madrasada Albayaan iyo Madrasatu Raxma oo maanta xafladooda loo fadhiyo, ardayda Qur-aanka dhammaysay oo gaadhaysa 23 arday. 23-kaa arday waxay dhammaysteen Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa guul weyn weeye. Waxaa mahadsan macallimiintii u dhammaysay iyo waalidkii kula dadaalay madrasada iyo Qur-aanka inay dhameeyaan. Ardayda keliya ma aha waxay qaataan Qur-aanka iyo maadada Qur-aanka keliya ma aha. Waxaad arkayseen mawaad kale sida siirada Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo waxyaabo kaloo soo socda oo ay ku bartaan madrasada, taasoo loogu talagalay in lagu dhiso caqligooda, in lagu hagaajiyo tarbiyadooda. Ardayda Qur-aanka markay dhiganayaan xifdigaa inta badan lagu waxay u baahan yihiin oo kale tafsiir waa loo dhigaa. Waxay u baahan yihiin mawaadi kale shareecada, hadday tahay xadiid, hadday tahay siiro, hadday tahay tawxiid iyo wixii la mida. Intaasoo dhan waa ay qaadaan.
Waalidiinta iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay xalfadani lagu maamuusayay ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa aad ula dhacay waxbarashada iskuulka Mayfair Muslim School iyo madarasooyinka hoos yimaada. Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay maamulaha iskuulka Mayfair Muslim School, hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Maamulaha madrasada iyo iskuulka Albayaan iyo Madrasatu Raxma, waxaana soo gabagaboway sana dugsiyeedkii 2018-ka. Howlkan aan taagana maanta waxaan xaflad ugu qabanay iskuulka Mayfair Muslim School iyo madrasada Albayaan iyo Madrasatu Raxma. Iskuulka Albayaan waa dufcadii afaraad sanadkan, waxaana ka qalin jebiyey arday gaaraysa 25 arday fasalka grade R-ka. Qur-aanka waxaa sanadkan dhameeyey 23 arday ayaa Qur-aanka dhamaysay. Waa dufcadii Qur-aanka lixaad ayay tahay ardada Qur-aanka dhamaysay. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala meeshaan aan ku qabsanay maanta xafladdaas iskuulka, waxaana qabanaa sanad walba markii la gaaro bisha Decemberta. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa iyo Universal TV. Waa mahadsantihiin sidaad mar walba noola shaqaysaan. Waa iskuul community-ga loogu talagalay, waxaa dhigta dadka East Africaanka sida Itoobiyaanka, Ugandeska, Soomaalida, Kenya. Qof walbana waxay halkan kusoo bandhigay maanta xafladda hidaha dhaqankooda iyo waxbarashadii sanadka ay soo baranayeen ardayda si guudba halkan ay kusoo bandhigeen.
Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Odayaal iyo qeybaha bulshada oo ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku nool magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryahayga magaalada Nairobi, sida Cabdi Tahliil, ayaa warkaasi magaalada Nairobi ee wadanka Kenya inooga soo diray.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool dalkani Kenya. Xafladda oo muddadii ay socotay lagu gorofeeyey qodobo ay ka mid yihiin taageerada kulan dhowaan magaalada Muqdisho ku dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena looga soo horjeestay faragelin la sheegay in dowladdu ay ku hayso doorashada Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi.
Dowlad dadka hoob walaska darsadaan insheegadane tafaraar la suubiima ah. Dadka reer Koonfur Galbeedna mayba dowladnimada eedan ayidsanyiin waana eedan taageersanyiin.
Ummada Koonfur Galbeed may sheegay, shacabka reer Baydhow may sheegay inay nabadda ka dadaalaan, tiidii kale walna niimeerina walinfadaayan dooradaan. Lankasta maalintoo dhimiday lan maalintiis maalin lanka daroomale, lan soortisa dhamaati lan soorsii koro ma jara. Lankasta waliba faday ini midnimada ku suruma, dhibaatada la maleegahayna banaanka ku
Ciidamada oo baarlamaanka Koonfur Galbeed shuruuca jarta wadanka laga dhaqaawo shuruucda may ataa markii ciidamo Muqdisho lagu sheeno federaal waaye in la warsado guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu dalbadaan waay, laakiin lama qof oo beesa la sii oo dhun weydiihayaan in iyo araan nu dalbani ma anfacaaso tanyadee ma taageersani may taageersana ah in ciidamada miila la jeey faragelin yihiin waana horjeedna.
Intaasi kadib Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dowladda hoob le era baarlamaankiya ka jare, garsoorkiya ka jara, laakiin xukuumadda qaabka hati walan wedda guud ahaan siyaasadda Soomaaliya maamulahayta man adeegaas nidaamkii awood baahinta iyo xukunka ay iibsadoy mas aaminaano xukunkii ay iibsadoyti man adeegahayta. Federaalka asal shay ujeedada lagu lahaayo waliba waha anti deegaan walba sidii lanqaabay awoodda la sii iyo asdooradan ismaamulan iyo walasla qobsadan. Dabcan federaalkana ma aragne dowladdii dadka ku dhawaajinagata, laakiin wali argahaytan walbadan bilaawkii madaxweyne Farmaajo laha dooradii ilaa geeka walbadan wali ka mashquulsanya waqti ku dhumahaaye dadka oo aragtida ku bedelan anti la aamusii, dadka use ku shal bedelan anti ma aragne qaab awood dhaqaale iyo awood maamuleed lan adeegsada meel ku saar. Tijaabadii hadareerti 2 sano ku dhawaad iyo Koonfur Galbeed hata ka koyti anti safaylanka tijaabiye. Marka rafashadan lay walaago hata la daraawsiimaaye iyo ban noo takhallus lfadaay dadka. Marka hata xukunkii federaalka rooga dad eedlanka riyaaqay dadka shacabka ee iyaa rabitaansho ha ka bahayn.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV.
Warkana dhinacaas iyo Maraykanka, munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Puntland Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Waryahayga Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkaa inoo soo diray.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi oo u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxaa xafladaasi lagu qabtay hoolka shirarka ee Safaari ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Munaasabadani oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, sida aqoon-yahanada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, iyo madax Soomaali ah oo ka socotay gobolka Minnesota. Inta ay xafladani socotay ayaa waxaa qadka taleefonka kula hadlay bulshadii xafladani kasoo qayb gashay Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, kaasi oo ugu horeyn u mahadceliyey dadkii taageerayey. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabisay Ayaan Cabdulaahi Dhoore iyo Ifraax Maxamed Faarax. Intaas kadib dad kala duwan ayaa munaasabadani ka hadlay oo taageeray Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Caawa halkan waxaa isugu yimid labeentii Soomaaliyeed, indhihii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed. Reer kama koobna, qabiil kama koobna, gaar ninay u tahay ma jiro. Soomaali oo dhan baa isugu timid.
Asad Ilaahay ha ku guuleeyo wuxuu doonayo oo khayr. Waxa weeye waa nin credit fiican ku leh reer Puntland, waa nin wax weyn ka qabtay, waa nin dhallinyaro ahoo maskax furan.
Waa marka labaadee waa nin xilkasa, degan, lagu xisaabtamaya aqoontiisa iyo deganaantiisa. Waa marka afraadee waa nin amniga wax ka bedeli kara.
Il gaar ah ha lagu fiiriyo ayaan leenahay ninka dhallinyarada ah ee bisil. Waxaan leeyahay reer Puntland ha guulaysteen.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa doorashada tan mid inay noqoto nabad ku dhacda, nabadkii lagu soo doortana kulligeena u wada istaagno guda iyo dibadba.
Waxaan rajaynayaa hadduu ku guulaysto inaan waddankii soo booqdo, aan ku soo booqdo madaxtooyadaan ku soo booqdo General Asad.
Asad, waxaan kula dardaarmayaa, idama la meeshaa rabtay waa gaaraysaa, isu keenihii Soomaaliyeed noqo, isu keenihii Soomaaliyeed noqo.
Marka hadduu madaxweyne idiin noqdo, kolley waddanka cagaar buu noqonaya, siduu hadda isaga sheegayna. Ee waxa ugu muhiimsanaa oo hadalkiisa aan ka qaatayna waxa weeyaan, waddanka nabad buu u baahan yahay.
Il malaa'igeed ku fiiriya, il malaa'igeed ku fiiriya. Waa wiilkaa waxqabad kale, waa wiilkaa soo barbaaray. Aabbihiis halgamaa ahaa, waxaa aabbihiis ahaa halgamihii Puntland calankeeda wax ka taagay.
Asad dee waxaa waaye next year June 9 markay noqoto isagoo madaxweynaha, insha Allah January 9, 8 baa lagu dhawaaqayaa, 9 waxaan ka rajaynaynaa in anagoo wada maaragtay u mahad celinayno, qaarkeenna aan kasoo tabin doono hambalyada Puntland, insha Allah. Ani xaggaan u socdaa, marka xaggaan kasoo tabinaynaa.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Waagaag daawadayaal, intaasina ayaan ku joojinayaa wararka caalamka oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, amaanala.